Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Caadiyan xubintan waxaanu kaga hadalnaa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub dunida kubadda cagta. Caawa waxaan falanqeyn doonaa saxiixda ugu waaweyn ee dhacay iyo weliba xitaa saxiixda markaasi iyadoo la tilmaamayo dhici karayo, iyo weliba xitaa xidigaha la doonayo saacadaha soo aadana suuqa lagu kala qaadan karayo. Maxaa ka cusub Aubameyang iyo Barcelona heshiisyadii la cilaamiyay isla markaana aadka loo sugayey? Wax badan baan eegi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebooka. Waxaan xusuusinana halka inaan ku baahino muuqaalo aada u xiiso badan, isla markaana wararka degdega durba markay soo dhacaan iyadoo muuqaala Facebookan ayaan soo gelinaa, xitaa mararka qaarkii ka hor YouTube-ka, waayo mararka qaar YouTube-ka aduu muuqaal soo geliya mid labaad ma soo gelin karay. Sidaas daraaddeed linkiga hoose descriptionka ayaan kaga tagaya ama xitaa commentiga korkiisa ayaad ka heli karaysa. Aad baad mahadsantihiin, siina share garaya muuqaalkan, sidoo kale Facebooka lafsadiisa sii share garaya. Waxaan ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Inter Milano. Inter Milano dabcan shaqa adag bay qabanaysaa. Simone Inzagina shaqada uu qabanayo waa mid aad u qurux badan sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan mashruuca halkaasi aad buu markaasi u qurux badnaanaya, weliba xitaa Lukaku haddii uu ka baxay xidigo dhowr ayaa la keenaya. Tusaale, nadiga kubadda cagta Genoa ayay amaah kaga soo qaateen ninka reer Ecuador Felipe Caicedo, wiilka la yihahdo Caicedo si amaha ayuu Genoa kaga yimid wiilkaasi, isla markaana da-da 33 jirka ayaa lagu tilmaamaa. Ninkan wuxuu noqon doonaa laacib kayd ah, isla markaana lagu buuxin doono marka ay baahi timaado oo naadiga kubadda cagta Inter Milan xidig ka dhaawacmo ama xitaa loo baahdo xidig markaasi dhammaystiri karaya fursadaha marka ay timaado jaanisada muhiimka ah. Nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Genoa ayaa laga keenay ninkan. Ogsoonow, kulamadii ugu dambeeyay mustawihiisu wuxuu ahaa mid macquula. Haddaba si amaha 6da bile soo aadan Caicedo naadiga kubadda cagta Inter Milano ayuu ku biiray. Marka waa bayaan rasmi Inter Milano soo saartay. Dabcan way ku darsan karta, way iibsan karaysaa haddii markaas wiilkan mustawihiisa uu wanaagsanaado sida kelmaddu macno u leedahay. Rasmiyan waa sii wadi doonaa isla rasmiyanta. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay si rasmi u iclaamisay heshiiskii Adama Traore. Cafwan, heshiiskan wuxuu ahaa mid markaasi aada loo wada sugayay reer Barcelona, inkastoo lama filan uu ahaa markii naadiga ay qaadanaysay, haddana dee waa la dhahay goormaa la iclaaminaya, muxuu soo kordhin doonaa? Insha Allah xalqooyin sidaasi ah Facebookeena aan ku baahin doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo heshiisyada Adama Traore iyo Vlahovic iyo weliba xidiga qooyinkoodu diyaarinayno. Haddana gabagababa nooca marka la eego, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninkii Adama Traore safkeeda inuu soo maray maalintii ugu horreysana tababarka la qaatay xidigaha, jawaabada caafimaadka uu kaga gudbay, wax badan oo qurux badanna kooxda uu la sameeyey. Sidaas daraaddeed ninkan dee heshiis buu saxiixi doonaa, weliba xitaa Barcelona hadee 5ta sano soo aadan ayaa laga yaaba inuu la sii joogo haddii mustawa wanaagsan isagu soo bandhigo. Waa naadiga kubadda cagta ay Barcelona hadday u aragto mid wax badan ka sameyn karaya akademiyadda La Masia, wiilkii kasoo baxay garoonka Camp Nou. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Sevilla ayaan eegi doonaa. Sevilla waxay raadinaysaa xidig markaasi weerar haysta, markaana iyadoo soo qaadatay xidig markaasi cajiiba darkiisa Martial, weliba xitaa xidigo kale bay soo qaadanaysaa. Laakiin haddana war weyn bay ku dhawaaqday goor dhoweed. Warkaas wuxuu quseeyey rabitaanka naadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba xitaa naadiyo kaloo Ingiriiska ah laacibka Diego Carlos. Si rasmi baa loogu sheegay Diego Carlos isagu inuusan ka bixi doonin kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waa markaa Sevilla aadi doonina Newcastle iyo weliba naadiyada lamidka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Sevilla inay u arkayso wiilkan cunsur asaasiya iyo mid kamid a xidigaha lama taabtaanka waa kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Dabcan ma jiri doono baa layidhi. Monchi baa ka hadlay, rag kale baa ka hadlay. Ninkan xillireedka waa sii gaari doonaa oo ma bixi doono waqtiga hadda markaasi. Marka waan arki doona waxaa kasoo cusboonaaday, laakiin Sevilla go-aan bay ku gaaraysaa. Xidig ay ku tiraahdo ma bixi doono waxay ka dhigan tahay inuusan bixi doonin. Emma nadiga kubadda cagta Everton waxay ku dadaaleysaa sidii ay u qaadan lahayd xidig weyn marka la eego, weliba xitaa xidigo dhowr bay ku dhegeysaa, midkaa qabso, midkaa, midka, midkaa unbay ku jirtaa. Weliba xitaa ninkii Lampard habaa la shaacin doonaa saacadaha soo aadan. Haddaba wiilkii markaasi Tottenham ka tirsanaa Ndombele ayay doonaya inay soo qaataan. Ndombele waa mid kamid a xidigaha macquulka ee la tilmaamayo suuqan markaasi lagu qaadan karayo. Frank Lampard inkastoo shaqada uu qabanaya, haddana wiilkan waxaa leeyahay xidigaha uu sii ishaartay saacadaha soo aadan ay ku calaf qaadi karayaan ayaaba uu ka mid yahay. Nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham ayuu ka iman karaya sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Sidoo kale naadiyo dhowr oo Valencia ka mid tahay, Bayer Leverkusen iyo weliba kuwo kale ayaa Tottenham juhdi ugu jira siday uga qaadi lahayn wiilkan. Laakiin nadiga Everton oo kale waa naadi kale oo Ingiriiska kala dhisan, laga yaabo inay ugu diidaan qaabka isla markaana ay siiyaan kooxa kale. Laakiin mar walba priority-ga wuxuu noqon doonaa ama mudnaanta waxaa la siin doonaa qarashaadka iyo weliba xitaa dhaqaalaha ay bixiyaan naadiyadaasi mid kastoo xidig doonaysa. Marka waan eegi doonaa isla markaana waan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool Waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karayso Bissouma. Bissouma ayay raadinayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Waa mid ka mid a xidigihii loogu doondoonista badnaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u raadiseen naadiga kubadda cagta Liverpool. Keligeed ma ahayn, United, Chelsea, naadiga markaasi Arsenal, Tottenham Hotspur iyo weliba kuwa kale. Laacib 25 jira, qadka dhexe marka uu kubadda qabsado ninkaasi la yidhaahdo Bissouma, laacib marka cajiibo balay ka dhacday. Mararka qaarkii waa cunfiga ama xitaa dagaalka iyo mashaakilka uu ku badan yahay baa la yidhahdaa, laakiin waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka leh marka ay timaado in uu kubadda markaa maamulo, weliba xitaa jibiyo, joojiyo. Waa nin cajiib ah. Naadiga kubadda cagta markaa Brighton buu ka tirsan yahay. Waxaa loo sheegay 50 milyan in naadiga haysata farta laga saarayo. 50 milyan ii keena bay tiri caawa Brighton waa sare, sida The Times bay ku waramayso goor caawa iyagu sidaas ay qoreen. Marka 18 jirkan 18 bilood baa heshiiskiisa ka harsan, laakiin ka yar bay markaa ku iibin doonaan. Haddaba ma og tahay naadiga kubadda cagta West Ham caawa dalab in laga soo diiday? Waxay doonteen wiilka kooxda kubadda cagta Leeds United. Waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay raadinayeen muddo dheer. Bavaria xitaa Bayer waa lagu sheegay, waxaa la islahaa Bayer ayaa qaadan doonta. In ka badan hal jeer ayaanu arkaynay oo aada loo tilmaamaya xidigan in lagu kala calaf qaadi karayo, kooxoon ay qaadan karayaan. Marka wargeyska caanka ee markaasi la yidhaahdo Manchester Evening News iyo weliba xitaa Evening Standard labadaba waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee West Ham dalab inay ka gudbiso wiilkii markaasi Raphinha, waa loo soo diiday, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba naadigaasi loo sheegay inaan laga iibin doonin laacibkan, isla markaana waqti xaadirkan waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan. Wararkii ugu dambeyna waxay sheegayaan unbelievable wiilkan lagu tilmaamay, isla markaana naadiga Bayern iyo weliba naadiga markaasi Liverpool laga hor istaagayo xitaa haddii isku dayaan. Leedsna haddii ay iibinayso xilciyaareedka kahor ma iibin doonto baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo Paul Pogba maxaa ka cusub? Caawa war kale baa laga qoraya. Baryahanba warkiis wuu isburinayeen, macnaha Pogba waa joogayaa, mid kale wuxuu kuleeyahay waa baxayaa, war kale waxaad maqlaysaa waa sidaasi. Dabcan warar sidaasi baa in badan aanu maqlaynay oo in ka badan hal jeer ayaa wararkaasi maqalnay. Dabcan marka laga hadlayo Paul waa cajiib, dood kama taagna, unbelievable, laakiin inuu sii joogo inuu sii joogin, lacib masaaji baa lagu tilmaamaya, lacib go'aano badan aan lahayn, isbabedel badan go'aanadiisa. Haddaba Rangnick waxaa leeyahay maskax bedele ayuu noqon doonaa haddii uu ku guuleysto, uu ku qanciyo Paul Pogba gebi ahaanba isagu inuusan ka bixin kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United. Aad buuna ugu dhowaanaya baa leeyahay, rajada laga qabo ninka inuu sii joogo aad bay usii kordhaysaa, aad baana markaasi lagu kalsoonaan karaya baa la tilmaamayaa haddiiba wiilkan ay dhacdo nadiga kubadda cagta ee markaasi uu ku qanco inuu sii joogo. Marka waxyaabo waaweyn oo dunida kubadda cagta ka dhacaya uu ka qayb yahay ninkan, waan arki doonaa. Chaka Bom maa la yidhahdaa ninka, heestaas baa jirta YouTube kor, Chaka Bom Bom waxsaas waa jirta, hees dhan baa jirta oo laga sameeyey isma Shaka Laka waxsaas la yidhahdo. Xhaka Arsenal buu ka tirsan yahay. Mourinho baa raadinayay waqtiyadii ugu dambeeyey, juhdi geliyey oo doonay wiilka inuu qaato. Marka waxaa leeyahay Mr Xhaka waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta ee Arsenal ka bixitaankiisa inuu u dhigo xilciyaareedka. Macnaha Arsenal qorshe uguma jirto maalmaha ugu dambeeya suuqa in ay ka iibiso kooxda kubadda cagta Roma. Haddiiba ninkan uu baxayo xilciyaareedka uu bixi doonaa, ka hor ma bixi doono, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wiilka way doonaysa iyadoo inay xafidato, waana xafidan doontaa baa la tilmaamayaa. Naadiga markaas Romana juhdi bay bixinaysaa inay qaadato bay doonaysaa, laakiin uma badnaanayso iyagu in ay markaa wiilkaasi waqti xaadirkan qaataan, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu tilmaamayaan. Marka Arsenal wiilkeeda Xhaka waa usii joogi doonaa, kama tegi doono. Qodobka kale caawa waa naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Aubameyang. Maxaa ka cusub marka la eego Aubameyang? Naadiga kubadda cagta Gunners waxay doonanaysaa iyagu Morata, waad ogtiin, warkii hore baan ku sheegnay, laakiin mas'alada marka laga hadlayo yay ku bedelan doonaan baa la isweydiinayaa marka la eego Morata, xitaa haddii ay ku fashilmaan oo weliba Aubameyang maadaama uu baxayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay doonaysaa wiilkan. Caawa dalab baa laga soo gudbiyay wiilka Aubameyang. Naadiga Al Nassr ee waddanka Sacuudiga ayaa miiska saarta dalabkana, toddobaadii ka hor bay soo gudbisay, welina waa sii saaran yahay. Haddaba maxaa lagu xallin doonaa? Dalabkan wuxuu noqon doonaa mid markaasi naadiga ku qaadan doonto, laakiin isagu laacibku wuxuu doonayaa naadi Yurub ah, ma doonayo isagu inuu aado meel ka baxsan Yurub isagoo arki karaya. Hadduuba optionka heli karayo dee ma aadi doono, meelo kale ma raadin doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaa Al Nassr dee dhabarka ayuu jeedin doonaa. Barcelona ninkii Dembele awey waaba mayan dhamaan, wax walba waxay ku xiran yihiin Dembele qaabka uu kaga tago. Macnaha Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, Dembele haddii uu baxo wiilka way qaadan karaysaa, haddii uusan bixin ma qaadan karayso. Caawa Dembele lafsadiisa maxaa ka cusub? War deg dega oo goor dhaweed la qoray ayaa lagu sheegaya laacib kooxda kubadda cagta Barcelona Cuthmaan Dembele qarka inuu u saaran yahay naadi Ingiriisa. Dabcan 18 milyan dalab ayaa laga gudbiyey caawa, sida warbaahinta dalkaas Ingiriiska ay ku waramayso. Haddaba warbaahinta Ingiriisku maxay leedahay? Waxay leedahay wakiilka Dembele wuxuu helay dalab 18 milyan naadi Ingiriisa. Laba naadi unbaa raadinaysa, ima Chelsea ima Manchester United, laba naadi mid kale ma jirto. Haddaba labada naadi waxay isku dayaan baa layidhi siday usoo qaadan lahay wiilkan. Daily Mail waxay shaacisay United ama Chelsea mid uun qarka inuu u saaran yahay laacabkan, isla markaana safku waadayo dalab dhan 18 milyan laga gudbiyey. Marka wararka caawa isoo tarayaan, wiilkaasi Cuthmaan Dembele Premier League inaan ku aragna baa suuragala nadiga markaas Chelsea ama Man United isagu inuu ku biro, aad baana loogu saadaalinayaa, isbedelna dhici karayaan, waxyaaba badan baa laga sugayaa insha Allah. Wuxuu kusoo kordha barnaamijkeena aroornimo ayaad ku daawan doontaan. Ha hilmaamin Facebook inaad booqatay, halkaa wararka deg dega ayaanu ku baahinay. Waxaa laga yaaba muuqaalka markaan soo gelino war deg deg inuu soo kordho, bum halkaa aan ku siino, sababtoo ah YouTube-ka laysma dabagelin karayo. Marka adaan sii share garay saxibadina wadaaga. Salaam.